Kiiska Ikraan Tahliil waa kiis muddo dheer qaatay, isla markaana soo lalaabtay. Kiiskan taliyihii fuliyey gabadha dilkeeda ilaa iyo hadda waa uu ka shaqeeyaa xarunta hay'adda NISA. Anu waxaan ahaa sarkaal kolkaas qaabilsanaa laanta dambi baarista, laakiin ma rabo sarkaalkaas magaciisa inaan hadda sheego sababo amni darteed. Kiiskan baaritaankiisu waa uu fududaa, laakiin sababo jiro awgeed ayuu u qaatay waqtiga intan leeg. Sababta ugu weyn waxay tahay waalidka gabadha dhalay iyo ehelka gabadha oo ilaa iyo hadda aan ka daacad ka noqonin in kiiska gabadha si saxa loo baaro. Taliyaasha loo xilsaaray in kiiskan ay baaraanna waxay ka wadi waayeen oo caqabad kala kulmeen dhanka gabadha ehelkeeda. Marka reer Muqdisho idil waa ogyihiin gabadha dilkeeda, meesha lagu dilay, kiiskan sida uu dhacay, taliyihii fuliyey, laakiin intuba in banaanka la keeno waxay ku xiran tahay in gabadha reerkooda ay kolka hore ka noqdaan kiiskan baaristaankiisa.
Halkee ayuu marayaa baaritaanka waxa ku dhacay Ikraan Tahliil Faarax? Maxaa caqabada ah ee hay-adaha garsoorku ay kala kulmeen baaritaanka kiiskan? Ma la ogaan karaa runta waxa ku dhacay Ikraan Tahliil Faarax? Maxaan ka naqaanaa shakhsiyadda Ikraan Tahliil Faarax? Waa mawduuca barnaamij. Baaritaanadii hadda ka hor lagu sameeyey kiiska Ikraan Tahliil Faarax dhammaantood wax horumar ah kama aysan samaynin hawsha baarista, kadib markii saraakiisha NISA ay sheegeen inaysan ogolaan doonin in hay-ad kale oo dowladeed ay baaritaan ku samayso, laguna qanco baaritaanka ay sheegtay inay hay-addu samaysay. Ikraan Tahliil Faarax waxaa la waayey 26-kii bishii, waxayna gurigeeda ka baxday wax yar kadib 8-dii fiidnimo ee maalintaasi.
Weli waxaan ku guda jirnaa kiiskii Ikraan Tahliil oo weliba hadda aad moodo in uu joogo xilligiisii ahaa xilligii uu fashilmi lahaa, maadaama kiiskani loo adeegsaday qaab siyaasadeed. Haddaba xogaha soo baxayo ayaa waxa ay tibaaxayaan in la sheegay in hay-adda NISA gudaheeda inuu jiro firij lagu ilaaliyo dadka meydadkooda in uu ku jiro, isla markaasina xitaa gabadha hooyadeed ay ka warqabto, ay og tahay. Haddaba Mahad Salaad arrintaasi muxuu ula wadaagi layahay bulshada Soomaaliyeed ee inta badanna aad kiiskaasi ula socday? Dadka Soomaaliyeed waxaa dhici kartaa inay isleeyihiin kiiska gabadhani mar hore ayuu dhammaaday, maxaa loo soo celcelinaya? Kiiska gabadhani ma dhammaan ilaa iyo hadda, ilaa laga caddeeyo oo gabadha kiiskeeda uu dhan u dhaco. Haddaan tusaale usoo qaadano, maalin dhaweed waxaa jiray inan Soomaaliyeed oo dalka Ingiriiska lagu dilay toddobaatameyadii, isla markaasina la daldalay si khaldan. Dowladda Ingiriiska in badan bay ka aamusneed kiiskaasna ay qarinayeen. Waxaa u ololeynayay wiilka ehelkiisa, xaaskiisa iyo caruurtiisa, balse dhammaantood waa ay dhinteen. Laakiin raggii uu awowyadu u ahaa yaa hadda kiiskaasi dowladda Ingiriiska yay ka raaligelisay, iyadoo oo sheegtay kiiskaasi inuu kiis si khaldan u dhacay. Haddaba muxuu kaga duwaya marka kiiska Ikraan, oon ognahay in isaga laftiisa uu khaladaadkaas iyo kuwa lamide inuu soo maray? Xogahaasi oo dhan waxaa inoo haya saaxiibka Shade oo si weynna arrintaasi oo la socday. Shade, marka hore soo dhawow, kiiska Ikraan Tahliil maxaa ka soo cusboonaaday?
Bidhaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ikraan Tahliil waxaad moodaa kiiskeeda inuu noqday kiis musalsal ah oo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku hardamayeen, ama uu noqday goob kubadda lagu dheelo garoonka oo laisku celceliyo. Ikraan Tahliil kiiskeedu uu soo cusboonaaday, xogo rasmi ahna soo baxay oo kusoo caddaaday siyaasiyiin badan oo waqtigii hore u hanqaltaagayay sidii ay u heli lahaayeen kursiga ugu sarreeya filada ama kursigaasi ay u hanan lahaayeen. Markii ay kursigii hanteenna aad moodid inay kiiskii iyo qeybtii lagu kaambeyngareeyey iyo ololihii hardankii aad moodid inuu hadda uu dhan u dhacay. Hase yeeshee hawshu dhan uma dhicine, ayagay dib ugu soo laba noqotay.
Aada weyn.
Marka xaaladdu marba markaad mayso isbedelaysa, waxaa soo baxaya caddaymo sheegaya qaabka kiiska waqtiga ugu horreeya ku bilowday, qaabkii loo abaabulay, ayadoo sidii aan wada ogsooneynba Fahad Yaasiin uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii iftiimiyey goobta ama meelaha tuunka weyn uu ka jiro, ayadoo markii hore xaggiisa la wada fiirin uu asna iska leexiyey. Haddana waxaad moodaa howlihii Fahad Yaasiin uu ka dhawaajiyey qaybo ka mid ah inay soo baxayaan, sida uu sheegay shakhsi ka mid ahaa, uu yidhi hawshaasi waxay ahayd hawl mucayana oo loo wada dhan yahay, xataa maamadu ay xogtan iyo waxaan oo dhan ay la socotay, maamaduna hawshan markii ay dhacaysay ka horba ay xogta iyo waxa lagu qanciyo ayada siyaasad ahaan bay qaatay. Hase yeeshee ahayd maamadu buundada siyaasadda kursiga lagu fulayay ahayd. Marka hawshu hadda waa meel waxay maraysaa xasaasi ah oon la garanayn cidda ay karkaarka weydaarin doonto, ayadoo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay si weyn ugu soo biyo shubatay.
Sheegashada ah in la sheegay in gabadhan meydkeeda la hayo, firij la geliyey, isla markaasna laga warqabo, la og yahay, la doonayn laakiin in la baaro, waayo haddii la baaro waxaa soo baxayo xogo dheeraada. Arrintaasi maxay noqon kartaa?
Arrintaasi waxay caqabad ku tahay dowladda hadda jirta. Dowladdan haddii hadda la baaro gabadhaasi oo lasoo saaro oo fridge laga soo saaro oo meydkaasi dib loogu sameeyo research loogu sameeyo, arrintaasi waxay noqonaysaa siyaasiyiin badan oo hadda kursiga ku fadhiya ayaa ku waayi doono. Kow baa ka ahaado taliyaha hay'adda NISA Mahad Salaad, oo asagu ahaa dadka inta badan ay isha iyo diiraddu ay hayso ee dadka shakhsiyaadka lagu tuumayo inay xogtan ama arrintan ba ayagu ka dambeeyeen, maadaama caddaymo waxay u noqon kartaa dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay uga hadlalaada? Sababta ay uga hadlalaada maxay tahay? Sababta ay maadaama ay kusoo kaambeyn garaysay sidii la wada ogsoonaaba siyaasiyiintan hadda xilka haya, Mahad Salaad kow ka yahay, Fiqi ku jiro, Sanbaloolshe ku jiro, Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaantood ay lahayn dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadday gabadhaas meel ku caddeyn weydo waxaan ka xignaa dagaal. Maanta xaggee jiraan? Waxay uga gabanayaan? Waa horta waa xogo rasmi oo lasla wada ogyahay, cadeymo waaweyn baa la hayaa, ayagay kusoo cadaanaysaa arrintii, waa lasku daba haystaa xog kowni tanna tu weliga dhamaanaysa maaha ilaa ay xogta rasmiga laga gaadho.
Iyadoo taasi ay jirto, haddana waxaa soo baxayo in shaksi ka mid ashkhaastii xilligaasi u ololeynaysay in villada laga saaro Farmaajo, isla markaasna sheegay in qoraalkii Fahad Yaasiin uu soo dhigay, Mahad Salaad andha uu soo dhigay page-kiisa habeenkii gabadha la waayey, oo uu yiri Ikraan Tahliil waxaa dilay Fahad Yaasiin, in uu ahaa marin habaabin lagu marin habaabinayo kiiska gabadha, uuna sheegay gabadhana in hooyadeedna og tahay anana ognahay, uuna yiri maama Ilaahay ka cabsa ee runta ka sheeg. Haddaba NISA xilligaasi iyo hadda baaritaanka haddii u kala duwanaa, oo xilligaasi mataqaanaa dadkii joogay iyo maanta dadka joogay kala duwan yihiin, taliyaasha kale ee NISA ee arrintan wax ka ogaa maxay ka dheheen?
Arrinta taliyaashaasi, maadaama sidiisaba hay'addu waxay leedahay process iyo maxay leedahay jaranjarooyin kala sarreeya. Xogta sargaal ka mid ah hay'adda NISA xog wuu bixin karaa gabadhaasi ku saabsan qaabkii loo dilay iyo ama xogta rasmiga wadadii, isagoon inta badan aan la adeegsanayn ciwaanadiisa iyo magaciisa la adeegsanayn. Hase yeeshee hay'adda NISA, maadaama waqti ugu horreeyey uu maamulayay ninkii la dhahayay Fahad Yaasiin, haddana uu yahay ninka Mahad Salaad, arrinta dhabtaana ay inta badan Fahad ay Mahad Salaad aan dhaho ay arrintu ay ka dhammaan la'dahay, asagu markasta inuu warwareejiyo wuu isku dayayaa oo markasta la qanciyo bulshadii, warbaahintii, meelo kale loo jiheeyo, maadaama Mahad Salaad hawshani haddii xaqiiqda dhabtaa la aado oo arrintaasi si fiican loo baaro, gabadha xogteeda la baaro oo meeshii gabadha laga qaaday, meeshii ay ku dambeysay, ciddii ka dambeysay mishinka, meeshii laga soo abaabulay, haddii si sax ah loo baadho, xataa waalidkii gabadha hadday usoo jeestaan inay baadhaan Ikraan Tahliil oy si dhab ah u aadaan oo Ikraan Tahliil meeshii ay ka timi ay ciddii waqtigaasi mas-uuliyadda ahayd ay si fiican ula kaashadaan oo ayaga daacad ka tahay anina gabadhaasi si rasmi loo ogaan karo, ciddii dishi loo maxkamadan karo, sharciga loo horkeeni karo, ayay ummadda Soomaalida intaas wada ogsoontahay. Hase yeeshee hawshani waa hawl daboolan, waxbaa la qarinayaa. Waalidku dhibka dhan ma waalidka ayaa kowka ah, number one waalidka kowka. Waalidku hadday rabaan gabdhooda inay si rasmi u ogaadaan, waxay kaashan karaan saraakiishii waqtigaasi meesha u waaweyneed ee u sarreeyey, ninka la dhahay Fahad Yaasiin. Maamad Fahad Yaasiin bay haysatay, way caynaysay, waalidkii bay caynaysay, asagoo dhan bay caynaysay. Dagaal waxay ku jirtay aad moodaysa gebiga dagaal lasoo in maamo aada shidaa loogu soo shubtay ay u shaqeynaysay. Hadda hadday rabto inay markay aragtay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud oo ka aamusan hawshan oo ka dansan oona u socon, markay aragtay albaabka say ayadoo sheegtay albaabkiina laga xidhay, may la xidhiidho raggii rasmiga, xogta rasmiga may raadsato? Ma ay raadsanayso. Waxan waa musalsal. Maamadan markasta jaajar lagu soo shubaa, way qaylqaylta, ayadana xogta dhabta ay ogtahay, waxaan ayadaba bil ka dhiganaysa la dhihi karaa.
Kiiskan laba jeerba waa la marin habaabiyey saan ognahay. Kow, markii u horreysay oo gabadha la waayey waa kii mataqaanaa la yiri Fahad baa dilay iyo muxuaha NISA. Marin habaabintaasi waa kii laga faa'iidaystay oo kambeynka doorashada lagu galay. Mar labaad markii kooxdii Farmaajo ay xilka ay wareejiyeen yaa la marin habaabiyey oo la yiri gabadhaasi nin Bangladesh baa guursaday, halkaasi ay ku nooshahay. Kiiska waa la habaabiyey. Kiiskii waxaa gacanta ku hayo ninka la yiraahdo Mahad Salaad, maadaama hay'adda isaga u weynaa. Maxkamadihii Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisii baa hadda gacanta mataqana ayaa ku hayo. Ehelka gabadha ee ka dhalatay, haddii maamada lagu tuhumayo in gabadhan kiiskan ay qeyb ay ka ahayd, gabadha aabbay leedahay, reer bay kasoo jeedaa, familkii isaga ahaa maxaa la gudban inay sameeyaan?
Familkaasi labaan u kala qaadaynaa: ma qaybta xogta rasmiga wax ka og ee qandaraaskan wax ka qaadatay, mise qaybta ay daacad hateen arrintan aan waxba aan ka ogeyn ee lilaahiga ka ah? Qaybta lilaahi ka ah waxaanu dhahaynaa inta awooday adeegsan karaan waa inay la xidhiidhaan dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo, waa inay xogta rasmiga ay ka raadiyaan Fahad Yaasiin, waa inay wadada saxda u maraan, waa inay Mahad Salaad iyo cid kasta oo arrintan ku lug yeelata sharciga loo horkeeno, waa in lagu soo caddeeyo. Fahad Yaasiin asaga hawsha looga baahan yahay uu reerka ka caawin kara waxaa waaye inuu Fahad Yaasiin arrintan qaabkii ay u dhacday, kaamerooyinkii, wax walba, cadaymihii, informationkii, wax walba waa inuu reerka siiyo.
Kadib waa inay sharci, maadaama cilada Soomaaliya ka jirta waxay iska tahayba in kolba ninka kursigaas haya inuu awoodda keliya gacanta ku haysto, maalinku wareejiyana intii asaga dhib kaga imansan gees iskaga dhigi, intii asaga wanaagiisana meeshu ku dhaafi. Marka arrintan hadday dowladdan hadday damacdo, hadday cadadeed Mahad Salaad matal, tusaale yaran kusoo qabanaya, Mahad Salaad hadduu dembigan wax ku lahayn, arrintan wuu baari karaa, hadda caddaynteeda keeni karaa, qaybta ku dhacday, qaybta gabadha loo dilay, meeshii ay ku dambeysay, wax xogta dhan wuu keeni karaa. Hase yeeshee arrintii Fahad Yaasin yuu wax ka jiraa, Mahad Salaad hadda ma aadi karo, asaga tiisa asaga dib ugu soo jireen. Marka waa ceel dheer haqodin ku dhici doontaana mooyi. Marka Mahad Salaad halkaas ku joojinaya hawsha, maamadana systemkana saas ku dhamaaday, dantii lagalan waa laga gaadhay.
Waad mahadsan tahay Shade. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij xasaasi ah, waayo qof nool baa ama qof dhan baa mataqaanaya maqan noloshiisa yaa mataqana lagu khamaaray. Dadka qaarna waxay leeyihin gabadhaasi way dhimatay, qaarna ma dhiman. Marka doodaasi ilaa hadda mataqana way taagan tahay. Marka gabadhan inta ay cadaalad ay ka helayso, waa in mar walba bulshada Soomaaliyeed ay gabadhan ay si weyn ay ula socdaan xaaladaheeda. Marka waxaan leenahay barnaamijkan barnaamij la joojin doono ma ahan ilaa gabadhaasi ay cadaalad ka helayso, ama ha ka hesho dowladda hadda jirto amaba dowladdii hore oo arrintan mataqaana lagu tuhumayo. Waxay noqotaba mar marka dambeysa xogihii soo baxan halkan ayaan kula wadaagi doonaa.
Milatariga ah, iyagoo markii dambena ku wargeliyey inay soo dhammaystireen baaritaanka, warbixintoodiina ku wareejiyey guddigaasi. Warbixintaasi oo ka koobnayd 38 bog, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan dowladda, gaar ahaan garsoorka. Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ah xildhibaanada Ikraan Tahliil inay heshay macluumaad xaqiijinaya inuu istaagay baaritaanka garsoorka, sababtoo ah wada shaqayn la'aan ay kala kulmeen dhinaca NISA.
Waxaa marka noo soo baxay oo maxkamadii iyo xeer ilaalintii intaba ay noo sheegeen kiiskan in aysan sii wadi karin ilaa ay ka helaan space ay ku baari karaan. Waxay noo sheegeen inay dareemayaan humaag badan in uu jiro. Maxkamadda kiiska markii la geeyey, inta aysan soo shaac bixin arrintan oo gabadhu waa dhimatay aysan NISA baahinin, ayaa waxaa dhacday in baaritaankii intay ku guda jireen qoladii maxkamadda ahaa ay dhaheen: "Annaga hay'ad dowladeedaan nahay, inaadna soo dhex gashaan nama baari kartaan. Annagaa idiin soo baarayno, dacwada nilii keenay noo keena, annagaa baaritaanka samaynayno." Ayaga marka waxay diideen in lasoo dhex galo oo kiiskii maxkamadda iyo ciidanka iyo xeer ilaalintu ay baarto. Waxay codsadeen inay ayagu baaranayaan oo ayagu ay dadka tuhmanayaasha ah wareysanayaan. Marka waxaa la yaab ila noqotay dad ayagu la tuhmaayo, la eedeynaayo, inay haddana ayaga isbaarayaan oo ay dhahayaan annagaa isbaarayno, oo dacwo laga diyaarinaayo ama jawaabo laga diyaarinaayo, laleeyahay hebel waa soo wareysano sidaanu yiri, hebel waa soo wareysano sidaanu yiri.
Sarkaal sare oo ka tirsan hay'adda siya kiiskan waxa uu beeniyey inay hay'addu is-hortaag ku samaysay guddiga baaritaanka wada. Sarkaalkaasi waxa uu codsaday inaan magaciisa la sheegin xasaasiyadda kiiskan awgeed. Sarkaalkaasi waxau sheegay sidan: "Jawaabta rasmigaa waxa weeye taasi inaysan jirin. Cid aan ka hor istaagna inay baaritaan samayso ma jirto. Baaritaanka aan annaga samaynay ayaan la wadaagnay guddiga." Maraan wax ka weydiiyey waxay u oggolaan waayeen in la waraysto dadka laga shakisan yahay, waxa uu sarkaalkaasi ku jawaabay: "Ma jirto cid aanu diidnay." Guriga ay deganeed Ikraan Tahliil waxa uu ku yaalaa meel dhowr tallaabo u jirta taliska dhexe ee NISA ee degmada Shibis. Goobtaasi waxaa sidoo kale ku yaala dhowr hoteel oo waaweyn. Waxaa kale oo deegaankaasi ku nool saraakiil ka tirsan dowladda oo ay ku jiraan kuwo ka shaqeeya garsoorka. Khubarada ula hadlo waxay sheegeen in dhammaan dhismayaashaasi ay ku xiran yihiin kaamarooyinka duuba dhaqdhaqaaqa dadka maraya nawaaxigaas. Kaamarooyinka ku xirnaa deegaankaas, gaar ahaan kaamaradaha hay'adda NISA, muhiim ayay u yihiin baaritaanka. Saraakiisha garsoorka iyo kuwa NISA waxay isku raacsan yihiin inaan la haynin muuqaalkii maalintii 26-ka Juun ee la waayey Ikraan Tahliil Faarax. Hase yeeshee sababta loo waayey muuqaalkaasi waxay ku kala macneeyeen siyaabo kala duwan. Garsoorku waxay aaminsan yihiin in la tirtiray ama la qariyey muuqaalkaasi. Hay'adda NISA waxay qiranaysaa inaan la haynin muuqaalkaasi. Sarkaalka u hadlay hay'adda NISA ee waraysiga siiye galka baarista waxa uu sheegay in kaamaradu sidii loogu talagalay aysan u shaqaynin. Waxa uu sheegay inaysan ahayn kaamarooyin shaqeeya oo 24 sac ama maalmo kadib haynaya wixii ay duubeen. Waxa uu ku tilmaamay kaamarada suran hay'adda NISA mashruuc qabyo ah oo socda. Ma dhammaystirna, farsamo ayaa ku socota, ayuu yidhi sarkaalkaasi. Markii aan weydiiyey sarkaalkaasi inay kaamarada u dhiibayaan guddiga baaritaanka si ay khubaradu u deristo, waxa uu ku jawaabay sidan: "Waxay ku xidhan tahay cidda loo dhiibayo, cidda ku shaqada leh. Haddii ay tahay cid ka shaqaysa, annagaa leh." Isagoo ka hadlaya isla arrinta kaamarada waxa uu yidhi: "Waxa uun hadda loo baahan yahay waxa weeye caddayn inay kaamaradu shaqaynayso iyo inaysan shaqaynaynin, in la tirtiray iyo inaan la tirtirin."
Iyadana diyaar ayaan u nahay inaan la wadaagno ciddii sharciga u lahayd. Waxa uu beeniyey sarkaalkaasi inay hay-addu tirtirtay muuqaalka ku duubnaa kaamirada. Hase yeeshee, khubarada amniga oo uu ku jiro agaasimihii hore ee hay-adda NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, waxa ay qabaan in kaamarooyinka ku xirnaa hay-adda NISA ay yihiin kuwo tayo leh oo muuqaalada ay duubaan muddo dheer hayn kara.
Hay-ad ammaan ama institution dowladeed oo importanciga ama muhiimadda intaas leh qalabka la geenayo, horta waa qalab kow tayadiis aada looga fekeray. Laba, waxaan loogu talagalay in waxa lagu eego oo waardiyuhu uu kula socdo dhaqdhaqaaqa dhammaan xayndaabka hay-adda iyo xayndaabka waxaasa. Labo, la kaydiyo. Saddex, wax lagu kontaroolo. Waxaan aaminsanahay terabyte-ka ama capacityga ayayna ku xiran tahay. Qalabka caynkaasuhu minimum marka ugu yaryahayna hal sano si rasmiya wuu u hayn karaa wuxuu uu record garay ama wuxuu uu kaydiyey. Haddii xitaa ay wax tirtirmayna, wax loogu talagalay oo portions yaryar ama si tartiib tartiib ayuu u tirtiri karaa. Hay-addaas oo kaleetana qalabka yaala capacitygooda intaas waa ku culyahay, minimum ama inta ugu yar waa 5 sano.
Bal waxaad waxyar ka hadashaa maxay muhiim u yihiin in la helo muuqaalka duubay dhaqdhaqaaqa maalinta iyo saacadaas la waayay ama guriga ay ka baxaysay Ikraan.
Ko horta waxaa la garan karaa si fully ah, si dhammaystiran, gaariga qaaday iyo cidda waday iyo meeshuu aaday ayaa la garan karaa. Saacaddu soo galay iyo cidda soo daysay ayadana waa la garan karaa. Ileen wixii sababtaba waxaan loo keenay waxay tahay kow in dhaqdhaqaaqa lagu controlo, wixii markaas qaldamana dib baaritaan loogu sameeyo ama review loogu sameeyo. Marka haddii la helo gaariga soo qaaday ayadoo fuulaysa, kow zoomaa la saari karaa, waa la soo dhaweyn karaa, darawalkaa la fahmi karaa, taargadaa la fahmi karaa, qofka soo dega la fahmi karaa, waktigu soo galay, meeshuu ka soo galay, meeshuu ka baxa la fahmi karaa. Marka waa meel fiican oo wax laga bilaabin karo.